Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Walow ana ahla alkitaabi aamanuu waataqow lakafarnaa canhum sayi'aatihim wala adkhalnaahum jannaati annaciim. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 65aad ee suuratulmaa'ida. Ilaahay wuxuu leeyahay: walow anna ahla alkitaabi, ahlu kitaabku, aamanuu hadday rumay lahaayeen oo wattaqow ay baqi lahaayeen, lakafarnaa waa aan ka tirtiri lahayn oo waan u dhaafi lahayn canhum ayaga xaggooda sayi'aatihim sayi'aadkooda, wala adkhalnaahum waana geli lahayn jannaati naciim, jannooyin barwaaqo iyo jannooyin nicmo. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulmaa'ida. Waxaana sheegnay suuratulmaa'ida inay tahay madaniya. Si gaara waxaan kusoo guda jirnay meeshii suuraddu ay uga warramaysay ahlu kitaabka iyo axwaashooda iyo waxyaabihii ku saabsanaa xumaanadooda. Ilaahay marka wuxuu yidhi ahlu kitaabku oo yuhuudda iyo nasaarada ah hadday rumay lahaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, arrintaasu danay iyaga u ahaa laheed oo waa u dhaafi lahayn wixii dembiya oo ka dhacay. Jannada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa la geli lahaa oo waa mudo lahaayeen. Laakiin markii ay Nebi Maxamed rumay waayeen calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, waxay noqdeen kuwo aan dembigoodana la dhaafaynin, janno Ilaahayna aan mudnayn in la geliyo. Ilaahay marka wuxuu yidhi: walow anna ahlalkitaabi, haddii ahlulkitaabku iyo dadka kitaabka ehelka u ah oo yahuud iyo nasaaro ah, aamanuu hadday rumay lahaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankii lagu soo dejiyey, wattaqow ayna baqi lahaayeen oo iska jiri lahaayeen kufriga iyo macaasida iyo inay beeniyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, lakafarnaa waa aan ka tirtiri lahayn canhum xaggooda sayi'aatihim sayi'aadkooda, oo sayi'aadkooda iyo xumaanadooda iyo dunuubtooda waa ka qari lahayn oo waa u dhaafi lahayn. Wala adkhalnaahum waana geli lahayn aakhiro jannaati naciim, jannooyin lagu nicmaysto oo lagu barwaaqeysto. Walow annahum ayagu ahlu kitaabku aqaamuu hadday toosi lahaayeen attawraata, kitaabkii towraadaha, iyo walinjiila iyo injiil, iyo wamaa kii unsila la dejiyey ilayhim ayaga xaggooda oo min rabbihim rabbigood xaggiisana looga soo dejiyey, la akaluu way cuni lahaayeen ahlu kitaabku min fawqihim xaggooda kore iyo wa min taxti arjulihim iyo lugahooda hoostooda. Minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabka ummatun koox oo muqtasidatun wanaagsan oo kitaabkoodii ku dhaqantay, wa kathiirun laakiin in badan oo minhum ahlu kitaabka ka mid ah saa'a waxaa xumaaday maa yacmaluuna waxa ay samaynayaan. Ilahi wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala ahlu kitaabka oo yahuudiya nasaare ah kutubtii Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo towraad iyo injiil ah hadday ku kala dhaqmi lahaayeen in Ilaahay u barwaaqay Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo nicmo adduunyo loogu nicmay lahaa. Nicmadaas adduunyo kor iyo hoos ba laga sii lahaa, roob iska da'a oo joogto ah iyo dhulkaoo khayrkaiyo barwaaqadu ay mar walba ka soo baxdo ayaa loogu nicmay lahaa. Laakiin waxay noqdeen kuwo aan ku dhaqmaynin kutubtii Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo rusushii ayaga oo u soo diray ku soo dejiyey, oo kitaabkii towraad ahaa iyo kitaabkii injiilahaa kala ahaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: walow annahum ayagu haddii ahlu kitaabku aqaamuu ay toosi lahaayeen attawraata towraat oo yahuudu towraad ku dhaqmi laheyd, iyo walinjiila kitaabkii injiilaha oo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, iyo wamaa kii unsila la soo dejiyey ilayhim xaggooda oo min rabbihim rabbigood xaggiisa looga soo dejiyo, isla labadii kitaab ah ama kitaabkii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ah oo furqaanta ah, la akaluu way cuni lahaayeen min fawqihim wa min taxti arjulihim ay ka cuni lahaayeen. Haddii wamaa unsila ilayhim min rabbihim kitaabkii Nebi Maxamed lagu soo dejiye lagu fasiro, macnuhu waa waadix. Haddii laakiin lagu fasiro wamaa unsila ilayhim min rabbihim isla kutubtii towraad iyo injiilaheed, barwaaqada loo barwaaqay lahay waa maxay hadday towraad iyo injiil ku dhaqmaan, kitaabkii furqaanahaana aysan ku dhaqmin? Macnaha markaas waxaa loola jeedaa hadday kitaabkii towraadaha iyo injiil ku dhaqmi lahaayeen, Nebi Maxamed ay rumay lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay towraad iyo injiil labaduba waxay ku baaqeen nabiga calayhi salaatu wasalaam rumaynta la rumeeyo iyo qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey rumaynta la rumeeyo.
Marka hadday ku dhaqmi lahaayeen Towraad iyo Injiil, Nabi Maxamedna ay soo gaari lahaayeen calayhi salaatu wasalaam, nabigay raaci lahaayeen hadday yihiin dad Injiil iyo Towraad ku dhaqmaaya. Haddii kalena waxaa laleeyahay ayaddu waxay ka warramaya waa intaan Nabi Maxamed lasoo dirin calayhi salaatu wasalaam, oo intaan Nebi Maxamed lasoo dirin hadday ahaa lahaayeen kutubtooda kuwa ku dhaqmaa, la akaluu way cuni lahaayeen min fawqihim xaggooda kore iyo wa min taxti arjulihim iyo lugahooda hoostooda ayay ka cuni lahaayeenoo adduunyada waa loo barwaaqey lahaa. Kor roobaa looga keeni lahaa, hoosna roobku daaqa uu dhulka ka soo saaro iyo geedaha iyo midhaha oo roobku dhulka ka soo saara ayaa looga barwaaqey lahaa. Ilaahay marka wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala ahlu kitaabku inaysan mid ahaynoo kufriga iyo xumaanta aysan ku midaysnayn, oo ay ku jiraan koox Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku dhaqantay. Ilaahay marka wuxuu yidhi minhum waxaa ka mid a ahlu kitaabka ummatun koox iyo jamaaco oo muqtasidatun dhexdhexaysatay oo xadgudubka iyo gaabiska inta u dhexayda ku jirto, rumayday wixii la rabay in la rumeeyo oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo kitaabkii qur-aanka ah lagu soo dejiyey ay ka mid yihiin. Kuwaasuu ka mid ahaa Cabdullahi ibnu Salaam iyo Najaashi iyo ay ka mid ahaayeen. Wa kathiirun in badan laakiin oo minhum ahlu kitaabka ka mid ah saa'a waxaa xumaaday maa yacmaluuna waxay samaynayaan ayaa xumaaday, oo ay kow ka tahay inay nebiga caleyhi salaatu wasalaam Nebi Maxameda beeniyaan oo dafiraan, qur-aankii lagu soo dejiyeyna ay beeniyaan. Yaa ayuha rasuulu rasuulkaanow, balliq gaarsii maa unsila wixii la dejiyey ilayka adiga xaggaada lagu soo dejiyey dadka gaarsii, oo min rabbika Rabbigaa xaggiisana lagaga soo dejiyey. Wain lam tafcal haddii aada samaynin waxa lagu faraana, famaa ballaqta ma ada gaarsiinin risaalatahu fartiintii Ilaahay oo kuu soo dhiibay dadkii lagugu soo dhiibay ma ada gaarsiin. Wallaahu Ilaahay ayaana yacsimuka kaa ilaalinaya min annaasi dadka. Ina Allaha Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alkaafiriina, qoomka gaalada ah Ilaahay ma hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan wuxuu ku faray nabigiisa Nebi Maxamed ah xaqii iyo khayrkii iyo diintii lagu soo dejiyey inuu gaarsiiyo dadkii loogu soo dhiibay. Wax bini aadam ah ama jinni ahna uusa uga baqin gaarsiinta fartiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dhiibay uu gaarsiinayo dadkii fartiinta loogu soo dhiibay. Dadkaasu ama yahuud ha noqdeen ama nasaare ha noqdeen ama mushrikiin ha noqdeen ama madax ha noqdeen ama maja ha noqdeen ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen, ee waxaa la yidhi dadka xaqii lagugu soo dhiibay gaarsii oo si cad u gaarsii. Wejiga dadkana ha ilaalinin oo dadka qaarkood ka gambasho aad ka gambanayso iyo ilaalin aad ilaalinayso ha u qarinin waxyaabihii lagugu soo dejiyey wax ka mid ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam arrintan waa fuliyey oo yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiin iyo cid walba nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu gaarsiiyey diintii wixii uu dad ka arkay intaas. Caaisha radia allahu tacaala canha oo xaasaskii nabiga ka mid aheedna waxay dhihi jirtay ciddii sheegta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu qariyey wixii lagu soo dejiyey wax ka mid a, beenow sheegay qofkaasi waa beenaale. Ilaahay marka wuxuu yidhi yaa ayuha rasuulu rasuulkaanow Maxamedu, balliq gaarsii dadka maa kii gaarsii unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaada oo min rabbika Rabbigaa xaggiisana laga soo dejiyey oo qur-aanka ah dadka gaarsii. Wa in lam tafcal haddaada samaynin waxa lagu faraana ooda fartoomin ooda dadka gaarsiinin wixii lagugu soo dejiyey oo qur'aan ah, famaa ballaqta ma aada gaarsiin risaalatahu Ilaahay fartiintiisii. Haddaada si waadixa dadka u gaarsiin wixii lagugu soo dejiyey ayadoo dhammaystiran na fartiintii iyo risaaladii aada gudan, risaaladii cid dadka gaarsiiday ma tihid ee ogaaw. Waxaa soo haray cabsashadii aad dad ka cabsa laheyd, maxaa yeelay fartiinta laguu soo dhiibay inaad dadka gaarsiido dad badanaan oggolayn dhagahooda in xaqa iyo khayrka iyo diintu ay gaarto, dad badanaan oggolayn dadka ayaga taageerayaasha u ah ama ayagu ay qaldeen in diinta iyo khayrka la dhegaysiiyo la maqashiiyo. Dadkaas marka xaggooda waxaa kaaga imaana dhaleeco iyo dagaala kaaga imaana. Ha kaaga yimaado dagaalku, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu ballan qaadaha la yidhi Nebi Maxamedow in Ilaahay uu kuwaas dhibka ay ku soo gaarsii lahayeen uu kaa ilaalinayo. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa cid ilaashan oo macsuum ah oo khaladkana laga ilaaliyey. Sidoo kalena nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo ballan qaaday gacan dadeed inuusan ku baxaynin calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay marka wuxuu yidhi: wallaahu, Ilaahay ayaa, yacsimuka, kaa ilaalinaya, min annaasi, dadka kaa ilaalinayo. Dadku dhibaato kuma gaarsii karaan oo qudha kaama goy karaan oo nafta kaama qaadi karaan, duulaan walbay kugu soo qaadaan. Aayadduna sabab nusuulay leedahay qaybteedaanoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah geed hoostii seexday, seeftiisiina wuxuu surtay geedka oo hoos seexday. Nin mushriga oo gaala ayaa yimid oo nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, oo ugu yimid geedkii nabigu uu jiifay, iyadoo nabigu uu hurdaa, seeftiisiina ay geedka suran tahay. Ninkii seeftii ayuu geedkii ka siibtay, kadibna seeftiiuu galka ka baxshay. Kadibna nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa iga kaa celinaya maanta? Wuxuuna rabaa nabiga inuu dilo calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allah ayaa iga kaa celina. Kadibna ninkii seeftii waaba ka dhacday oo gacantiisiyaa gariirtay, markaasaa seeftii dhulka ku dhacday. Nabigaa seeftii qaatay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: adna bal waran haddeer. Kadibna wuxuu yidhi: kun khayra aakhidin, mid wax qaata kii u khayr badnaa noqo. Kadibna nabigu waa iska cafiyey calayhi salaatu wasalaam ninkii saas ahaa. Ilaahay marka aayaddaanu soo dejiyo, ilahay wuxuu yidhi: wallaahu, Allah ayaa, yacsimuka, kaa ilaalinaya, min annaasi, dadka kaa ilaalinaya, Nabi Maxamedow, ee xaqii iyo khayrkii laguu soo dhiibay sidii uu ahaa dadka u gaarsii. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriina, qoomka gaalada Ilaahay ma hanuuniyo oo kufriga iyo xumaanta kusii indhacad. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, ahlulkitaabow, lastum, ma tihidin, calaa shay-in, shay la tirsado oo xaq ah kuwa ku dul sugan, xataa tuqiimuu, ilaa aad ka toosidaan, attawraata, kitaabkii towraadaha ku dhaqankiisa, iyo walinjiila, iyo kitaabkii injiilaha, iyo wamaa kii unsila la soo dejiyey, ilaykum, xaggiinna, oo min rabbikum, Rabbigiinna xaggiisana laydinkaga soo dejiyey. Walayasiidanna, waa uu u siyaadinaa, kathiiran, in badan oo minhum, ahlu kitaabka ka mid ah, maakii waa u siyaadinaa, waa u kordhinaa, unsila la soo dejiyey, ilayka, adiga xaggaada, oo min rabbika, Rabbiga xaggiisana laga soo dejiyey, wuxuu u kordhinaa duqyaanan, qooq, iyo wa kufran, gaalnimo. Ee falaa ta'sa, ha ka tiiraanyoonin Nebi Maxamedow oo ha ka murgin, cala alqowmi alkaafiriina, qoomka gaalada ah maxay u gaaloobeen, waxba ha ka murgin. Ilaahi subxaana wa tacaala meeshaan wuxuu ku yidhi nebigiisa Nebi Maxameda: u sheeg ahlu kitaabku inaysa wax xaqa ku taagnayn ilaa ay kitaabkii towraadaha iyo injiil uga dhaqmayaan iyo wixii Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala, oo ay nabiga Nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam ka rumaynayaan iyo qur-aanka nabiga lagu soo dejiyey oo furqaan ah, ayna yihiin niman laf catoobin ku haya inta ay ku sugan yihiin sida hadda ay ku sugan yihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, ahlulkitaabow, kitaabka ehelkiisow oo yahuud iyo nasaare ahaayow, lastu, ma tihidin, calaa shay-in, shay korkiis kuwa ku sugan oo xaq ah, xataa tuqiimuu, ilaa aad ka toosidaan, attawraata, kitaabkii towraadaha, iyo walinjiila, kitaabkii injiilaha, oo aad uga dhaqantaan ood ka dhaqangelinaysaan, iyo wamaa kii ilaa aad ka dhaqangelinaysaan ood ku camal falaydaan, unsila la soo dejiyey, ilaykum, adinkii xaggiinna, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisana laydinkaga soo dejiyo, rusushii laydiin soo diray lagu soo dejiyey. Haddii lagu dhaqmo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo ama towraad ahay ama injiil ahay ama ambiyo kale lagu soo dejiyena oo ambiyadii reer Banu Israa'iil ka midana, waxaa ka dhalanaya in la rumeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed ah iyo qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Ilaa marka aad diinta Ilaahay ku dhaqmaysaan oo aad diinta Ilaahay ka toosinaysaan oo wixii diintu idin fartay aad fartoomaysaan, ma tihdin ku dheh kuwa wax xaqa ku taagan. Walayasiidanna, waana u siyaadinaa inay qur-aanka adigu lagugu soo dejiyey ay raacaan iska daaye, kathiiran, in badan oo minhum, ayaga ka mid a, maakii waa u kordhinaa, unsila la soo dejiyey, ilayka, adiga xaggaada, oo qur-aanka ah, oo min rabbika, Rabbiga xaggiisana lagaga soo dejiyey, duqyaanan ayuu u siyaadinaa, kibir iyo xadgudub iyo wa kufran, gaalnimo. Ewel hore duqyaanka waa ku sugnaayeen iyo xadgudubka, kufrigana waa ku sugnaayeen, laakiin labadiiba waxaa usii kordhinaya kitaabka qur-aanka soo dejintii la soo dejiyey. Maxaa yeelay beeninta kitaabka qur-aanka hadba ay beeninayaan iyo jeesjeeska ay ku jeesjeesayaan iyo xaqiyo u muuqday baalmaridda ay baalmarayaan, waxay kasii kororsanayaan kufrigii hore ayay kufri kusii darsanayaan. Falaa ta'sa, marka ha tiiraanyoonin oo ha murgin, cala alqowmi alkaafiriina, qoomka gaalada ah oo yahuudda iyo nasaarada iyo waxa la midka ah, waxba ha ka murgine, khayrkii iyo wanaaggii adiga lagu faray qaabil. Ina aladiina kuwii Aamanuu rumeeyey, waladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay, wasaabi'uuna kuwa saabi'iinta iyo wanasaaraa nasaaraduna waa saasoo kale. Man aamana ciddii rumayda billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaama oo wa camila samaysa saalixan camal wanaagsan, falaa khawfun calayhim korkooda wax cabsiyo ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna kuwa murga ah oo tiiraanyoonaana ma ahaanin. Meeshan Ilahi wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala ciddu waxay rabtaa ahaatee, waxay rabtaa ha sheegatee, dadkan liibaana oo ahlu khayrka qiyaamuhu inay yihiin ciddii iimaan iyo camal saalixa laga helo. Magacii ay rabto markii horeba ha sheegatee, laakiin cid walba oo iimaan laga helo saxiix ah iyo camal saalixuhu inay tahay ciddii liibaantay, horey waxay rabtaa ha u ahaatee. Ilahay marka wuxuu yidhi ina aladiina aamanuu kuwii rumeeyey, ama daahiran wa baatinan ha rumeeyeen sida mu'miniinta, ama daahiran keliya ha rumeeyeenoo qalbiga gaalaha ka ahaadeen sida munaafiqiinta oo kale, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay, man aamana ciddii rumaysa billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo oo kuwaas ka mid ah oo wa camila samaysa saalixan camal wanaagsan, falaa khawfun wax cabsiyuhu calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa murgaayo, kuwaas waa ahlu khayr. Wasaabi'uuna kuwa saabi'iinta iyo wanasaaraa iyo nasaaraduna kadaalika iyaguna waa saas oo kaleo, ciddii ayaga ka mida oo iimaan saxiixa la timaada camal saalixa samaysa ayaguna waa saas oo kaleo, falaa khawfun calayhim korkooda wax cabsiyo ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna kuwa murgahoo tiiraanyoonaana ma ahaanin. Saabi'iintuna waa qolo yahuudda ka midna waa la yidhi, kuwa diimaha dhan ka baxay oo wax diina aan haysan ay ahaayeenna waa la yidhi. Marka cid walba waxay rabta ha sheegatee, waxaa Ilaahay ka fiirinaa subxaanahu wa tacaala waa al-iimaan iyo walcamal alsaalix. Haddii qofku uu labadaas arrimood la yimaado waa qofay u dhacatay. Iimaankana waxaa ka mid ah ambiyada Ilaahay in la wada rumeeyo oo uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dambeeyey. Nebi Maxamed rumaynta la rumeeyana waxaa lagu kari waayey yahuuddii iyo nasaaradii daday ka mid yihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi laqad akhadnaa, wallaahi laqad akhadnaa waa qaadnay mithaaqa banii Israa'iila, ilma Israa'iil ballankoodii waa qaadnay. Wa arsalnaa waana u dirnay ilayhim xaggooda rusulan rusul ayaan u dirnay. Kullamaa mar walboo jaa'ahum uu u yimaado rasuulun rasuul bimaa shayna ula yimaado laa tahwaa anfusuhum nafafyaashoodu aysa ka helaynin oo aysa jeclaysanaynin, fariiqan koox kadabuu waa beeniyeen oo rusushii ka mid a, wa fariiqan kooxna yaqtuluuna wayba dilaayaan. Ilaahay subxaana wa tacala meeshan wuxuu uga warramay reer Banu Israa'iil in ballan laga qaaday adag, ballankaasoo looga qaaday inay ku dhaqmayaan kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu ku soo dejiyey rusushii ayaga loo soo diray. Wax allaala wixii Ilaahay farana ay fartoomayaan, wax allaala wixii Ilaahay ka reebana ay ka haraayaan. Nabiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxana ay rumaynayaan. Waxyaabihii lagula ballamay ayay ka mid ahayd arrintaas. Iyo Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala ballamadii noocaas ah inay buriyeenoo rasuul walbo u yimaadaba meeshii la rabay rususha inay rumeeyaan inay ahaayeen kuwo rususha dafira. Rusushana labay u qaybiyeenoo qayb ka mid ah waxay u uusineen beenin ay beeniyaan, qaybta kalena gacantayba ula tageenoo waaba ay bireeyeen dharaar cad. Ilaahay marka wuxuu yidhi laqad akhadnaa, wallaahi laqad akhadnaa waa qaadnay miithaaqa banii Israa'iila, Israa'iil oo Nabi Yacquub ah ilmihiisii ballankoodii ayaan qaadnay. Wa arsalnaa waana dirnay ilayhim reer Banu Israa'iil waxaan u dirnay rusulan rusul aad u fara badan. Laakiin kullamaa mar walboo jaa'ahum uu u yimaado rasuulun rasuul bimaa shayna ula yimaado laa tahwaa aysa jeclayn anfusuhum nafiyaashoodu, shay aan nafahoodu jeclayn oo aysa ka helaynin oo aysa ku qanacsanayn, haddii rasuul rususha ka miduhu uula yimaado way beeni jireen. Kadibna markay beeniyaan fariiqan qayb kadabuu, ilahi wuxuu yidhi waa beeniyeen oo beeninay uusineen. Wa fariiqan qayb kale oo rususha ka midana yaqtuluuna way dilaayaan. Ficilkii ay hore u sameeyeena ficil hadda ay samaynayaan camal laga dhigay, markaasaa ficil mudaaric laga cabiray, markaasaa la yidhi wa fariiqan qaybna yaqtuluuna way dilaayaan. Darsigeenuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclamu, billahi atawfiiq.